Cowboy wuxuu sheegay tusaale ahaan oo kale 100-ka dollar in $6 lagu diro. Werigu markaa wuxuu yidhi 6%, six saas bay noqonaysaa. Lixda lacag 6% bay noqotay in macnaha lacagaha xawaaladaha oo ay Soomaalidu ka diraan dalka Maraykanka in lacagaha qaar ka mid ah inay gacanta u galaan Shabaab.
Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab.
Podcastiga intaan dhegaysanaya, Somali Cowboy wuxuu dhahay Soomaalidu xawaaladaha masaajidka ku dhex yaallaa. Taas waxay halis gelinaysaa in dadka masaajidka aada, xataa nimankan caddaanka ah ee qoryaha wata ee school shootingka sameeya, ma arkino, xataa inay masaajidada imaadaan ay dadka eber ka dhigaan bay halis. Taas dadka halis bay gelinaysaa inaad dhahdo masaajidada xawaalad baa ku taala, lacag baa laga diraa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr mawduuc, laakiin mawduuca koowaad waxa weeye nin la yidhaahdo Cabdi Iftiin, Soomaali Cowboy ay Soomaalidu u taqaan, in badanna barnaamijka wadaniyadda iyo ka hadhadla oo muuqaaladiisa aad iyo aad ay dhalinyarada Soomaalida qaarkood u daawadaan. Ninkaasi wuxuu galay barnaamij buu galay, Soomaali badan baa ka hadlaysa, dhalinyaro badan baa ka hadlaya, waa lala yaabay. Bal wuxuun baynu ka eegi doonaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Idris Bebe, oo nin wanaagsana oo dhalinyarada wadaniyaddu ku weyn tahay ah. Marka uu hadlayo haddana sida aan malaynayo hadalladan uu leeyahay iyo waxaan difaac uu ninkan si saaxiibtinimo ah ku difaacayo ama dana kale oo hoose oo ka dhexeeya, waxaasoo dhan inay jiraan u malayn maayo, laakiin waxaan isleeyahay ugu yaraan waa ku kadsoomay baan u malaynaya, waa sida anugu isleeyahay. Laakiin bal marka hore Cabdi Iftiin laftigiisa hadalkiisaan wax yar dhegeysanaynaa.
Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab terrorist group in Somalia.
Yeah, this is the Rufo article that I just mentioned. That they're controlling the Hawala network or skimming the Hawala network.
Yeah, and you know who's getting the money? Like you said, you carry $400 cash, you go to the mosque, you go to that specific area where you give the guy money, and it's $20.
Muhiimaddan ka soo qaadanaynaa ninkan hadalka uu sheegayo dadka Soomaalida in ay ka xanaaqeen, Soomaalida joogta Minnesota joogta inay u diraan lacag nimanka la yidhaahdo Arsenal ama gaagaabkii nimankii muslimlayska ah inay lacag u diraan. Isagoo soo xiganaya hadalka uu ku kadsoomay, aan leeyahay Idris Bebe waa ku kadsoomay, waa idiin sii dayn doonaa hadalkiisa. Waxa weeye article Rufo nin la yidhaahdo article uu qoray buu akhriyey buu yidhi, laakiin tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Markaan idhaahdo qaal rasuulullah ama aan idhaahdo qaala Allahu tacaala laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Ilaahay wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo aan macneeya aayaddii, rasuulkii waxaa idinku sugnaatay kudayasho wanaagsan, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adkayn weeye inay dadkay qaataan wey, inay dadkay aaminaan wey. Waxa aan u soo qaadanaya in aan xadiidkii ama aayaddii Qur-aanka ahayd inaan magaranaysaye dadkii u sheego oo ay aaminaan oo qaataan wey. Marka articlekaas ninka gaalka ah oo Rufa la yidhahda uu qoray, marxaladdan hadda taagan marka laysu eego iyo Cabdi Iftin siduu u hadlay iyo ayidaadda uu ayidayo Cabdi Iftin Trump hadalkiisii iyo ninkan hadalkiisii uu daliilka ka dhiganayo iyo waxan marka laysu eego, iyo isagoo weliba ninka waraysanaya uu cunsuri yahay, nin aad cunsuri u ah oo ragga u ololeeya ah Soomaalida cayadeeda iyo xumaanteeda iyo cunsuriyaddu ay ku dheehan tahay, waa nin u hadla baa waraysanaya. Ha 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 buu leeyahay. Ninka articleka uu ka qoray qalad bay ahayd, been buu ka qoray inuu yidhaahdaa la rabay, sababtoo ah waa la og yahay shakhsiga Soomaaliga ah oo lacagta diraya hooyo iyo ilmo uu dhalay iyo walaal buu u diraa. Haddii aan isaga hooyo iyo walaal iyo la dhalan anuu garan mayo, ama waxaa jira dad badan oo markaad tiraahd markii laga hadlayo Soomaaliya dadaan biilba dirin baa jira sideedaba.
Dad aan biil jirin dirin baa jira oo aan abti, adeer, qaraabo, saaxiib, hooyo, walaal, aabbe, ehel, adeer, abti midna aan shaqo ku lahayn baa jira oo iskood u nool. Macnaha ridu orgiga waa dhashaa iyo waxarta, markay mataana dhasho way korisaa, maanta dhan bay nuujinaysaa, hadhow iskaa wuxuu qabsan, mid walba goonidiisa wuxuu cunaa. Qaab noocaas oo kale dad sida xayawaankii u dhaqma oo aan hooyadood ka warqabin iyo nolosheeda iyo ma garanaysaa ehelkii waa jiraan. Ma garanayo dad noocaas inuu Cabdi Iftiin inuu noocaa yahay garan mayo, laakiin hadda nin walba oo Soomaaliya waa laogyahay ciduu wax u diro. Xawaaladuna lacagtan 6da dollara uu sheegayo waxay u qaadataa wax kale maaha, waxay u qaadataa waa cashuur iyo commission ay iyagu leeyihiin oo qaataan oo ku shaqeeyaan. Marka walaalkeen ninka la yidhaahdo Idris Bebe barnaamijka uu ku kadsoomay, wuxuu aaminsan yahay waa arki doonaa. Dhegeyso, waa kan.
They're controlling.
Waayahay, ninkan waxaan arkay Soomaali badan oo leh ninkan waa laba wajiile, ninkan nin fiican umalayn jirnay, ninkan Soomaalidii buu gaaladii ku diraya Maraykanka joogtay, ninkan Soomaalidii buu ku tilmaamaya Shabaab dad lacag siiya, waa reer Minnesota. Qaar xitaa waxaan arkay leh ninkan waa gaal oo diinta Islaamka ma haysto. Problemkan haysta wax kale maaha, hubsiino hal baa la siistaa baa la yidhi. Soomaalida wax ma hubsato, luuqadoodii ma aha. Waxay kala soo baxeen Shabaab Minnesota, Soomaaliya, xawaaladii way isku dhufsadeen. Waxaa usoo baxay ninkan inuu Soomaalida been ka sheegayo. Ninkan inta la weysanayay hadalkiisa waxaa ku jirtay article markaa isaga soo akhriyey oo la yidhahdo Rufo article. Articleka uu qoraya horta Rufo waxaa la yidhahdaa nin qora ah oo la yidhahdo Christopher Rufo. Wuxuu wax ka qoray marka Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Uu ku sheegay xawaaladaha magaalada Minnesota lacagaha ay diraan ay Soomaaliya u diraan in qaar badan ay Shabaab u dhacdo. Tusaale kale hadda yarkan waan kugu soo celinaya videoga.
Carry $400 cash.
Okay, Idris Bebe meelaha uu ku qaldamay waxaa ka mid ah article nin leeyahay buu soo akhriyey. Okay, so inuu beeniye ma ahayn, ilaa waa Soomaali, isku kelmad ma aha. Eg, markuu yidhaahdo qofkan caddaanka ah Rufa, markuu leeyahay lacagta ay halkaa diraan lama rumaysan karo, lama rumaysan karo, oo in badan oo dadka ka mid yihi waxay isleeyihiin waxbuu iska sheegay. Laakiin ninkani waa Soomaali. Cabdi Iftiin markuu soo daliishado oo uu u daliishanayo sidii ma garanaysaay, waa daliil, daliil waa daliishanaya, wax cad buu ka dhigayaa, hadalkiisu ku raacsan yahay. Hadalkii uu sheegay Rufo, ninkaa gaalka hadalkii uu sheegay buu ku raacsan yahay. Sow lama rabin isagu waa Soomaali inuu yidhaahdo may kaba soo qaad Soomaalidu ma fahmayso, garan mayso, waa sax, English weeye, Soomaalida oo dhan garan mayso, ka soo qaadba. Laakiin hadalkaas miyay ku jirtaa hadda, Idrisow, miyay ku jirtaa walaal ninkani inuu yidhi waa been, ninkaas been buu sheegay? Lacagta waxaa ka mida inuu yidhi masaajid baa laga dhex diraa. Lacagta xawaaladda masaajidka ku dhex taalo masaajidka laga diraa xaggee ku taallaa? Building dhan oo Soomaalidu waxay kiraysataa, building dhan bay kiraysataa meel loo kaba soo qaad waxay kiraysanayaan meel 500, 300 oo mitir ah oo dabaqya ah. Dabaqaas albaab geeska ku yaalla haddii ay xawaaladi ku taal, ma masaajidka dhexdiisaa laga diraa? Macnaha suuq dhan, suuq dhan baa jira oo magacyaleh oo meel walba. Hadda Karmayl oo kale, Karmayl soo suuq ma aha? Masaajid soo kuma dhex yaal? Soo xawaalad kuma dhex yaalaan? Soo dukaamo kuma dhex, soo maqaaxiyo kuma dhex yaalaan? Isagu wuxuu ka dhigayaa in masaajidda wax laga diro. Ninkani diintana waa la diriirsan yahay, Cabdi Iftiin. Soomaalidu sababta ay gaalka u leedahay, waxaa jira kelimaad badan oo uu diinta ugu gafay, laakiin Idris Bebe ma fahansanaba haddaan wax u qarsoonayn.
Cash. You go to the mosque, you go to that specific area where you give the guy money, and it's $20, it's $6 each hundred. So each hundred you're sending, that you get $6.
Waayahay, Somali Cowboy wuxuu sheegay tusaale ahaan oo kale 100-ka dollar in $6 lagu diro. Weligu markaa wuxuu yidhi 6%, 6% saas bay noqonaysaa. Lixda lacag 6% bay noqotay. In macnaha lacagaha xawaaladaha oo ay Soomaalidu ka diraan dalka Maraykanka, in lacagaha qaar ka mid ah inay gacanta u galaan Shabaab. Isagu marka wuxuu sheegay oo keliya article nooca ah nin qoray oo la yidhahdo Rufo, Christopher Rufo inuu jiro. Weliguna wuu sheegay, wuxuu yidhi Rufo article. Weliba yarkan wuxuu yidhi article keliya umuu sheegay, xitaa Rufo muusan sheegin. Marka wiilkan isaga ma uusan dhihin Soomaalida ayaa Shabaabka lacag siisa. Wuxuu yidhi qoray hebel article uu ka qoray Soomaalida, waa nin Soomaaliya wax kama qoro, Maraykanku wax ka qoray, adduunku wax ka qoray ninka.
Okay, adduunku wax ka qora wada, laakiin article Rufo waxa uu ka qoray 6% in ay qaataan, sax kaba soo qaad inay sax tahay oo way qaataan oo waa hubaal way qaataan. Laakiin ninkani wuxuu quweynayaa oo aad u quweynayaa oo leeyahay ninkaasaa ka qoray, ninkaasaa sheegay, wayna jirtaa wey. Laakiin ma isweydiisay, Idrisow, weli ma dirtay adigu lacag? Ma ku dirtay Western Union iyo ma ku dirtay xawaaladaha caalamiga? Ma ku dirtay?
Meesha $100ka ninka Soomaaliga uu kuugu dirayo, $100ka qofkii marka toos loo siinayo, adiga $6 lagaa qaadayo. Kuwan haddaad tirahdid $100 qofkii c Western Union imisay siinaysaa? 80 bay siinaysaa ama 79. Bimacnaa $20 bay goosanayaan commission ah. Ma ceebayn baa in qofku commission qaato, cashuurtii uu ka bixiyo? Ma ceeb baa? Macnaha kuwani 20, 15, 18 bay ka hadlaan Western Union iyo xawaaladaha lagu dirayo, laakiin kani $6. Okay, ma masaajid bay ku dhex taallaa xawaaladu? Masaajid iyo xawaalad maxay iska galay? Mise sanduuqa sadaqada lagu ururiyo oo dhex yaal buu xawaaladu maleeyahay? Ilaa waxaa laga yaabaa Cabdi Iftin masaajid waxaa ugu dambeysay Soomaaliya inuu geli jiray ma aqaan, laakiin Maraykanka maruu galay baa laga yaabaa inuu arkay masaajidka waxa la dhigaa sanduuq baa yaalla, sanduuqaas lacago lagu rido oo hal hal dollar iyo shilimaad iyo $100 qof ku riday, qof kunta ku riday, waa arkaysaa, waa dhalo, waa bannaan yahay oo masaajidka sadaqa loogu ururiyaa. Taasina dee gaaladu waa waxay ka badiyaanoo kiniisadaha yaallaan, dukaamada yaallaan, dukaamada caadiga ah iyo maqaaxiyaha caadiga ah oo gaalada baa loogu ururiyaa. Waa UNICEF baa dhigataa, UNICEF iyo meelaha lacagaha loogu ururiyo wey, oo sadaqadaasaa la isugu dardaraa, waa sadaqo, meelo badan bay taallaa. Marka ma garanayo Idris waa ku kadsoomay, laakiin ninkan buug buu qoray la yidhaahdo "Iigu Yeer Maraykan, ha iigu yeerin Soomaali." Waxaa moodaa inuu Soomaalinimada cuqdad ka qabo baa moodaa, inuu Soomaali yahay, inuu cuqdad ka qabo. Bimacnaa hadalka waa qashin Soomaali Trump, hadalka uu Soomaalida aadka ugu aflagaadeeyey inuu si toos ah u aaminsan yahay baa moodaa Cabdi Iftin. Laakiin Cabdi Iftin far weyn baa ku godan ninkaas. Anugu odhan maayo gaal weeye, laakiin masaajidda siduu masaajidka u duray markaa eegtid, sida uu uga dhigay in dadkii Soomaaliyeed Al-Shabaab, macnaha hadalka Trump uu Soomaali ku caayay ka Cabdi Iftin baa ka xoog badan. Ma dareemi kartaan hadalkaa waxaan u leeyahay? Trump kama mid aha Soomaali, laakiin Cabdi Iftin Soomaali buu ka mid yahay. Wuxuu sheegay xeerka Soomaaliya, qoraal badan buu qoray, xeerka Soomaaliya ee dhaqan ahaan iyo inaysan uga mid ahayn. Kaba soo qaad, wuxuu soo qaatay qabiilka la yidhaahdo Somali Bantu oo kale soo qaatay, inuu ku qoran yahay dhaqan ahaan iyo dastuurka inuu ku qoran yahay inuusan madaxweyne noqon karin. Waana been cad, waa been cad, waa isu soo sharixi karaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Puntland niman madaxweyne waxaa ka noqda Maxamuud Saleebaan la yidhahdo. Somaliland waxaa ka noqda niman la yidhahdo Isaaq baa madaxweyne ka noqda. Soomaaliya Daarood iyo Hawiya ka noqda. Tusaale waxaan kuu sheegay hadalkaasi inuu been cad yahay. Dhulbahante oo ku leh xildhibaanada ugu badan Puntland, 17 xildhibaan ku leh, madaxweyne isuma sharaxaan, madaxweyne ku-xigeen bay ku qanacsan yihiin, iyagaa doortay, dastuurkana kuma qornaa. Waxaan ka hadlayaa waa wax run ah. Isaaq Somaliland isuma sharaxaan, ninka Dhulbahanta isuma sharaxo, ka Samaroon isuma sharaxo, mid isu sharaxa. Nimanka Isaaqaabaa isu soo sharaxa inay noqdaan madaxweyneyaal. Xagganna mar four iyadoo la yidhi, 4.5 iyadoo la yidhi baa wax lagu qaybsanaya oo dastuurka Isaaq ku qoran tahay. Marka laysa soo sharaxayo, dadka ugu badan oo awoodda ugu badan ku bixiya oo dhaqaalaha ku bixiya oo musuq maasuq gala oo belo waa Daaradii Hawiye. Laakiin uguma qorna sharciga, kuma qorna dastuurkana, kuma qorna dhaqan ahaanna uma qorna. Teeda kale, burburkan intuusan jirin, tusaale ahaan Somali Bantu waxay ka mid yihiin 0.5, laakiin dowladdan hadda, dowladahan kumeelgaarkan iyo kuwan jira, kuwii ka horreeyey, macnaha 0.5ku madaxweynaha labaad oo dalkay ahaayeen, xubnaha ugu waaweyn, wasiirka gaashaandhiga ugu weyn, macnaha xilal badan bay soo qabteen, ama Somali Bantu dhe ama waxaad tirahdaa 0.5 dadka loo yaqaano dhan. Marka isagu laakiin wuu og yahay Soomaali, muxuu ahaa, Soomaalka wuu og yahay Iftin, Cabdi Iftin wuu og yahay. Ulajeedkiisu laakiin waxa weeye inuu gaalada u muujiyo xumaanta aan leenahay. Aniga markaan Nin gaala la sheekaysanayo, xumaanta Soomaalidu leedahay, nin aan ogahay cunsuri ah oo aniga ceebtayda soo qaadanaya, in aan u sheego daloolada Soomaalidu leeyihin maxay ka dhigan tahay? Kow, nacayb Soomaalinimo inay igu jirta aniga wey, oo aan anigu Soomaali nebcahay, oo aan aad u nebcahay, si fog u nebcahay, ama aan u nebcahay Soomaalinimada ku nebcahay, ama diin ahaanta aan ku nebcahay, ama aan dadnimo ahaan u nebcahay wey. Marka aan qof gaala oo cunsuri ah, ninkaasi waa nin caddaannimadiisa aaminsan, waa nin caddaannimadiisa u dooda, waa nin aaminsan inuu ka sarreeyo dadka kale oo dhan. Ninkaanu waraysanaynaa waa nin aad u aaminsan. Sidaa daraaddeed xataa video kamuu qurxin oo si qurux badan ugamuu duubin, wax kale iska dhaafo, haddana hadalkiisaasi isagu daliil u yahay. Waa kan shakhsigan Soomaaliga ah baa sheegaya in Al-Shabaab wax u diraan buu leeyahay. Soomaalida u dirtaa yay tahay waa la og yahay, laakiin waxa Ilaahay mahadiisa, Yurub iyo Maraykan iyo cid walba oo adduunka joogtaa way og yihiin lacagta bilyoniska ah oo Soomaaliya loo diro, qof walba inuu ehelkii u diro way og yihiin. Dadku inay ka yimaadeen dad ehela oo baahiyeysan inay ka yimaadeen, lacagahana inay u diraan way og yihiin, waana ka sheeyaan, waana ka sokeeyaan. Laakiin dadka isagu groupkan meega la yidhaahdo oo Trump afkiisa ku hadlaya ama waxa uu sheego buunbuuninaya buu dhiirigeliyey. Walaalkay Idris oo kale iyo dad la mida oo ku qaldamayna way jiraan, laakiin ninkan ha ku kadsoominina. Ninkan waxa jira waxuu aaminsan yahay, anigu ma garanayo shakhsiyan, ma garan karo wuxuu aaminsan yahay, laakiin waxa jira wuxuu aaminsan yahay oo isaga qalbiga kaga jira oo Soomaali lid ku ah baa jira. Sababtoo ah nacayb kasta qab, dhib kasta qab, adigu shakhsiyan Soomaali u qab haddaad doontid, laakiin sabab ku riixaysa in ay Soomaalida xumaanteeda uu faafiyo oo ay isugu mid noqdaan, Soomaali oo dhan isugu mid noqdaan, oo uu xumaantooda wada sheego, waa arrin aad u adag weeye, aad u adag. Ma garanayo wax kalifi kara, baaritaan fog bayna u baahan tahay. Yaan lagu degdegin inaad tidhaahdo waa gaal, yaan lagu degdegin, laakiin kama tarjumayo aragti Soomaaliyeed, kama tarjumayo. Marka uu Itoobiyaanka kusoo celcelinayo oo colaad baa nagala dhaxaysa Soomaaliya, baddeeni uu ku leeyahay, views baa ku jira, lacag baa ku jirta, dhaqaaluu ka sameeyaa nidaam noocaasa. No, ma aha inuu Soomaali jacayl ka tahay iyo Etoobiya nacayb iyo kama aha, midna kama aha. Dan lacageed. Facebook page buu leeyahay, YouTube buu leeyahay, kulligood wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, TikTok, waxaasoo dhan lacag buu ka sameeyaa. Lacagta uu ka samaynayo Maraykanka, haddii uu Ingiriis ku hadlo oo Maraykanka wax u jeediyo, waxaasoo lacaga ma soo geli karayaan. Laakiin Soomaali badan marka waa inuu shaati gashtaa wadaniyada oo colaadda iyo Soomaalidu meesha ay tooshka ku ifinayso oo badan. Kenya colaadaas inoo haysaa, Etoobiya colaadaas inoo haysaa, saasaynu nahay, dad noocaasaynu nahay, hebel waa Oromo, hebel inuu waxyaabaha ka hadlo dantiisa hoosaa ku jirta. Laakiin muhiimaddu saas maaha ee ninkan waa in hoos loo baaraa, dadka Soomaalida oo daawadaana waa inay ogaadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanta dabsanay.